Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel baa dunida afeed ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan nagala socoto waa Baby Channel. Channel subscribe hal dhow, video like hal saar, muuqaal kala share gareeyo. Maanta horta maxaa indhaha reer Duday waa la garaaca sooma indhiin. Reer Manchester horta wax hore baan idinku sheegay. Horta Manchester dadka taageero waa iga dulqaad badantiin. Liverpool oo Liverpool difaaca aa ka gelaysiin, West Ham baa idin garaacaysaa. Muuqaalka sidoo waxaan ku yiri, haddii inay garaacdo West Ham, fadeexad bay ku noqon doontaa. Marka Manchester United dee kan yar bas kama celi kara, kan weyniga celi waa sheekadood. Marka waxaan leeyahay taageerasha Manchester United, dulqaad aa meesha u joogtiin. War waa la burbursaday. West Ham laba ka kicisay, hal gool xitaa waa dhali waayeen. Onana Liverpool oo ku badbaaday xidigaha dhan ay 11-ka difaac u galeen baa wuxuu la isdhahaya dee kulanka soo aadan soo noqon doonaa. Marka halkaa dhibicood ka faraxsaneedeen, laakiin guuldaro kala qaata. West Ham oo Liverpool ay shan ku fadhisay aa iska dhici weynaysiin. Adduunya haddaa aragtid waa Manchester oo kale. Yaa reer Manchester ma ini dambeys Liverpool koox weyn aan baraaj gelinaha, koox reer garaacis maxaa waay? War dadka maxaa ka qaldan? Anaga West Ham ayna garaaci kartaa, anaga Liverpool baraaj gelinay kadhish kadhish. Arsenal habeenkaa dee Ilaahay dee u toosiyada, nasiibka u toosay inay gamarka u tooso Liverpool iyo Manchester baraaj galaan. Balse Manchester iyo Liverpool habeenkaasi ciyaarayeen, Manchester kubad maysan ciyaarin, banooni maysan ciyaarin, difaac bay ku aruursanaayeen. Galabtaa bay nina cadday sabcidii waa la jajabsadaba. Saana saani Manchester United taageerayaasha walaa bilaa dulqaada ku ba'deen. War reer Dudaay, reer Manchester, walaahi mayna macaalisan aniga, laakiin waxaan ka yaabana kooxan baa difaac gelinaysiin. Chelsea aa garaacdeen hadda kulankan, kulanka Liverpool kasii hore intaan yar garaaceen. Chelsea waa garaacdeen, ilma yar baa ina garaacay. Liverpool waa prediction, West Ham baa ina garaacday. Dee wax macquula maa, wax caqli gala la imaada. Reer Manchester oo dulqaad ah, meel Manchester xoolaha loo qalo, reer Manchester xoola qasha waa in leeyahay. Manchester taan Manchester laga sugmaaye ninkaa tan haagane cadiis madow banaanka daa loo dhigin. Manchester ma toosiyeyso ninkaan. Horta kooxa Manchester nin macalin toosi karo, ninkiyo ay koobka badan usoo qaaday, ninkaas oo kale intaa loo keenaa. Reer Manchester waa waqtigaa soo qaateen, waa soo shaqaysateen. Marka in lay ku maadeysto, layn la caacaayo, iska adkaysta baan leeyahay. Reer Manchester ow, meesha waxba kuma haysiin. Kooxda koox maaha, waa qac iyo madax xanuun. Waxaan leeyahay hadda anigu isma lahayn West Ham Manchester bay garaacaysaa, sababtoo ahaatay West Ham Liverpool shan soo dhibtay. Manchesterne waa koox weyn, Liverpool ay baray soo gelisay. Ciidaha maanta guul anba ka karsan karaan. Yaa ayaa bal cunaba hawada lagu cunay ka sheekehe. Marka reer Manchester waxaan leeyahay nabada laan iyo leeyahay saamayn xala. Marka muuqaalka muuqaal lacnta kun doon saas nabadgelyo waan leeyahay.